Ugu horreyn Ilaah baa mahad leh. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Mahdi Cismaan Buuri, agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda Cumar Iid Qolambi, maareeyaha guud ee shirkadda Dhaweeye Yaasiin Nuur Mooge, madaxa xidhiirka iyo dadweynaha ee marketingka bangiga Premier Bank Xuseen, iyo sidoo kale madaxa xidhiirka dadweynaha ee Amal Bank Mustafe, iyo dhammaan shaqaalaha Y-PEER, kooxda News Service Somaliland ee qeybteeda Himila Group, warbaahinta iyo kooxda la yidhaahdo Famos oo ah bah ka kooban 550 habla iyo wiilal iskugu jira. Haddaba 550-kaasi horta mid baa muhiima in la saxo oo ah barnaamijka Y-PEER. Annagu waxaanu samaynaa, waxaanu kusoo haysiinaa social mediaha. Qofkii batchka hore qaatay baa dad kale soo casuumaa, qolooyin baa xafiiska iska diwaan geliya. Waxa guusha ugu weynee la gaadhay ay ahayd in 550-kaa ay habluhu yihiin 56%, halka inamaduna ay yihiin 44. Marka ku talagal may ahayn, laakiin waa doonista iyo imaatinka habluhu ay yimaadeen iyo siday u soo codsadeen. Aan u imaado Y-PEER. Y-PEER waxay u taagan tahay inay dhallinyarada ku xoojiso in qof kasta xirfadda uu u baahan yahay uu maxaa helo, had iyo jeerna uu helo xogta uu xirfaddaasi uga baahan yahay, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca halabuurka ganacsiga iyo shaqo abuurka, iyo hadday noqoto in had iyo jeer fariimaha wacyigelinta oo qaybta communicationka ay Y-PEER ay maxay ugu gudbiso. Haddaba 550-kan qof maxay Famoska lagu tababaray Y-PEERku ma hal eriyo mise hal xaafadeed ayay ka kala yimaadeen? Guud ahaan waxay ka kala yimaadeen dhammaan IDP-yada magaalada Hargeysa ku yaalla iyo xaafadaha magaalada Hargeysa ku yaalla iyo goob kastoo waxbarasho ama maxay qof informationka Mustaqbal Doon maqlay uu ka mid yahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa sida ururada gaarka ah ee aan ka wada shaqeyno barnaamijkan Mustaqbal Doon, ay ka mid yihiin Adamis Academy oo iyagoo ay maxay tababaro noo soo diraa, Fasomo, Sonyo, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ku yaalla. Run ahaantii waanu jeclayn barnaamijkani inuu lixda gobol gaadho, laakiinse barnaamijkani wuxuu ku kooban yahay guud ahaan magaalada Hargeysa. Barnaamijkani ma dhallinyarada quraatunbuu xoogga saaraa mise institutionska u shaqeeya iyaga laftarkooga muxuu wax ku soo kordhiyaa barnaamijkani? Waxaa ka mid ah in barnaamijkani uu ku soo kordhiyo waxaa la idhahda capacity building, in aqoonta institutionska dhallinyarada u shaqeeya kor loo qaado, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya xirfadaha. Barnaamijkani bishii sagaalaad ee sanadkan wuxuu soo martigeliyey khubaro ka socota dalka Finland oo shir weyn oo caalamiya aanu ku qabnay Mansoor, kaasoo xoog loogu saarayay TVET skillska Somaliland heerka ay marayaan, siday Finland uga faa'iidaysatay, maadaama wadamada Finland ay ku jirto wadamada qaniga ku ah ama hodanka ku ah inay xirfadaha kor u qaadeen. Waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ah shirka in Finland waxyaabaha u diiwaan gasho waxaa ka mid ah in 7000 oo xirfadood manualkoogii iyo curriculumkoogii ay u diiwaan gashan yihiin oo wasaaradda waxbarashadu ay hayso. Barnaamijka qaybtaan waxaanu kala shaqaynaynay muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada. Sanadii 2020-kii waxaa jiray wax dunida saameeyey oo cudur la yidhaahdo COVID-19. Barnaamijka saameyntu ku yeeshay waxaa ka mid ahaa in tababaradu barnaamijka sanadada qaabkood loo bedelay in dhallinyarada lagula wadaago fariimaha wacyigelinta COVID-ka, kaasi oo qayb ka ahaa marka qayb aan ka ahayn markii hore barnaamijka, laakiin markii dambe barnaamijka lagu daray in fariimahaas lagu bixiyo.
Y-PEER waxa uu aada uga shaqeeyaa xoojinta iyo isku xidhka dhallinyarada. Tanna waxay ka mid tahay in 550-ka dhalinyaro ee ka baxay barnaamijka Famos inay leeyihiin hal WhatsApp group oo ay ku wadaagaan xogta fursadaha ama ay maxay ahayday waxyaabaha informationska jira. Waxaa ka mid ah scholarshipska waxbarashada oo ay maxay ahayday deeqaha waxbarashada ka mid ah. Waxaa ka mid ah maxay ahayday shaqooyinka. Waxaa ka mid ah tababarada, waayo dhalinyarada oo dhan Y-PEER kuma gaari karo. Institutions la mida Y-PEER-ka ayaa waxay bixiyaan tababaro, kuwaasoo xogtooda lagula wadaago barnaamijkan. Sidoo kale Y-PEER waxa uu maxay ahayday waxa uu barnaamijkan guulihiisa uu la wadaagaa bulshada kale ee Africa ama maxay ahayday waddamada Finland. Haddaba barnaamijkan Y-PEER ma keligeed bay Somaliland ka wadaa? Barnaamijkan horta Somaliland Y-PEER baa ka wada, laakiin barnaamijkan barnaamij la mida oo bahda wadaag la ah ayaan waxaanu ku midaysannahay urur la yidhaahdo Awda oo ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oon khibrad wadaag iyo shirar inta badan iskugu nimaadno. Sidoo kale waxaa ka mid ah in barnaamijkani uu dhallinyarada siiyo in dadka tababarayaashii ay maxay ahayday counseling iyo mentoring ay ka support gareeyaan dhallinyarada dhinaca CV-ga, hadday tartamada maxay ahayday hal abuurka ganacsiga, iyo sidoo kale in had iyo jeer qofku uu noqdo qof diyaarsan. Barnaamijkan Famos bilowgiisii hore waxaa loo sameeyey inuu lahaado manual, wax tababarka wax hagaya dhallinyarada. Maalinta koowaad muxuu qaadanayaa, maalinta labaad muxuu qaadanayaa, maalinta saddexaad. Markii koowaad Ingiriisi baa barnaamijka manualkiisa lagu sameeyey. Sanadkan 2022-ka ayaa manualkaasina loo bedelay inuu Soomaali noqdo oo uu qofka dhallinyaradii kastaaba uu akhrisan karo, sidoo kalena qofku uu la wadaagi karo bulshada inteeda kale. Kaasi wuxuu dhallinyarada ka caawiyey inta badan in ay si dhib yar u fahmaan in maxay ahayde manualkii ama maxay ahayde tababarkaasi uu noqdo mid ay aada u fahmaan. Waxyaabaha uu barnaamijku dhiirigeliyo waxaa ka mid ah in aan maxay ahayday dadkii hore barnaamijka tababarka uga soo qayb galay ay ku xidhnaadaan barnaamijka, aanay had iyo jeerna informationiska la wadaagayaan uu qofkaasi qof kale ku soo xidho, maxaa ahayday tiimamka kale ku soo xidho. Sidoo kale barnaamijku waxaan ka maqnayn dhallinyarada tababarka la siiyey dhallinyarada nugul ee baahiyaha gaarkaa qaba, sida qolooyinka naafada, dadka maxay dhallinyarada la haybsooco, oo uu barnaamijku uu u yaqaano in dhallinyaradu ay ku midaysan yihiin, kuwaasoo anagu aanan bulshada ka dhex saarin, laakiin ay qayb ka mid yihiin tababarada. Waayo ma dhiirigelino in tababarka dadka nugul gaar loogu qabto, laakiin waxaan dhiirigelinaa inay ka mid ahaadaan barnaamijka Famos oo uu qofku tiimkaa guud ahaan uu ka mid ahaado. Ujeeddada kulankanina wuxuu daaran yahay in dhallinyaradii muddooyinka kala duwaneed la soo tababaray in la isku keeno, khibrad wadaag ay isweydaarsadaan, sidoo kalena in qofku uu informationka la wadaago qofka kale. Taasina waxay tahay tawaybir ay gudbinayso. Sidoo kalena waxaa muhiim ah inaynu had iyo jeer xog kasta oo waddanka ama maxaa yeelay waxa la idhahda civic educationka bulshadeenna iyo mutadawacnimada aynu dhiirigelino. Waxaa kaloo muhiim ah inaad had iyo jeer ka qayb qaadataan arrimaha bulshada ee ka socda guud ahaan deegaankaaga ama Somaliland. Ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland oo qayb ka ah barnaamijkan, iyo sidoo kale dowladda Finland iyo Diakonia Foundation oo ay Y-PEER-ka si bahwadaagaan u fulino, iyo dhammaan tiimkii ama ardaydii tababarkan ka qalin jebisay iyo cid iyo dhammaan dhallinyarada Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.